Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee magaalada Garowe ayaa kulan mahadcelina la qaatay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhaqaale lacageed ku taageeray dhismaha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa guddiga ka dhageystay warbixin ku aadan halka uu marayo dhismaha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, waxa uuna u muujiyey ahamiyadda garoonka uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isdhexgalka bulshada ay hormuudka ka yihiin dhalinyarada reer Garowe. Gudoomiyaha guddiga dhismaha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, Maxamed Ali Ciise, ayaa ra-iisul wasaare Kheyre ugu mahadnaqay taageerada iyo garab istaagga buuxda ee dhismaha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, isagoona sheegay in guddi ahaan ay ku faraxsan yihiin la kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo taageeradiisa dhismaha garoonka.
Magacayga waa Maxamed Cali Ciise, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, ahna gudoomiyaha guddiga garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare, caasimadda Puntland. Halkan waxaan u nimi, ra-iisul wasaaraha ugu nimi, insha Allah inaan u mahad celino doorkii uu ku lahaa ka qayb qaadashadii mugga lahayd uu kaga qayb qaadatay garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare. Ra-iisul wasaaruhu waa nin dhalinyaro ah. Insha Allahu waxaa garoonka ku ciyaarayaana 99% waa dhalinyaro. Insha Allahu waxaan rajayneynaa intaasi in ka badanba inuu ka qayb qaadanayo ama uu ballan qaaday. Maanta waxay noo tahay farxad. Farxaddaasna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan la wadaagaynaa. Waxaan rajayneynaa insha Allahu Soomaaliya oo mid ah. Ra-iisul wasaarahana waxaan ka filaynaa insha Allahu Soomaaliya oo midaysan. Waxaanuna aada ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba qaybtii uu ku lahaa garoonka kubadda cagta Mire Awaare, sidii uu uga qayb qaatay. Insha Allah waxaan rajayneynaa, sidaan horeba idinku sheegay, intaa iyo in ka badanba inuu ra-iisul wasaaruhu ka qayb qaadanayo, uuna ballan qaaday haddii Ilaahay idmo garoomada Soomaaliya ee dhalinyarada oo dhanna inuu ka qayb qaadanaya. Sidaasuu caddeeyey insha Allahu ra-iisul wasaaruhu. Annaguna aad baanu ugu hambalyeyneynaa, waanuna taageersannahay, waanuna soo dhaweyneynaa, mar walbana waa soo dhaweyneynaa insha Allahu.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhalinyarada magaalada Garowe, gaar ahaan guddiga dhismaha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, ugu yaboohay lacag uu ku taakulaynayo dhismaha garoonka.